Amuurtaada adduunyada waxaa lagu dabaraa labadaa shay. Qanaaco waa inaad yeelataa. Qanaacada waa maxay? War Ilaahay baad aaminsan tahay, Ilaahay ha ku deeqo. War muslim baad tahay, diintaadu ha kugu fillaato, iyadaa khayrkao dhan ku jira. Khayr addunya waalaakhira. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluuna baa Ilaahay yidhi. War kitaab baan nii soo dejinnay, kitaab qur'aana. Kitaabka aan soo dejinnay baa Ilaahayna leeyahay, sharaftiinnii adduunyadan iyo tiinnii aakhira halkaa bay ku dhex jirtaa. Miyaanad caqli lahayn baa Ilaahayna leeyahay. War dad wax garanaya miyaanad ahayn baa Ilaahayna leeyahay. Halkee ka doonaysaan ciziya sharaf? Halkee raaxad iyo nabadgelyada ka doonaysaan? Aakhiradana waxaa lagu daberaa buu yidhi bilxirsi, waa ina ahaada qof dadaalaya mar walba dadaal. Shaqada aakhirada ku anfacaysa dib looma dhigo. Mar allihi markaad khayr aad qaban kartaba waa la qabtaa khayrka. Maxaa yeeley adduunka dhan waxaa laguu keenay inaad khayr ka shaqaysatee, inaad adduunyo ka shaqaysataba maaha waxaa laguu keenay. Shaqada adduunyadii xalaasha inaad ka shaqaysato waa lagu amray, laakiin maqsuudka dhan ee adduunka laynoo keenay waa Ilaahay cibaadadiisa, waa Ilaahay daacaddiisa. Qadar wixii adduunyada dusheeda kugu helayana waa inaad garataa, dee waxaan Ilaahay baa qadaray, lama baajin kareen. Saxaabada rasuulka ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin, nebigu meesha uu ka toosiyey waxay ahayd alqadar, alqadar, alqadar khayrihi wa sharihi. Waxaa la baray waxaa adduunyada ka soo bini aadamka ku helay oo dhan waa wax xagga Ilaahay ka qornaa, wax la joojin kara maaha. Hadday dhimasho tahay, hadday dhalasho tahay, hadday faqri tahay, hadday khino tahay, hadday tacliin tahay, hadday caafimaad tahay, hadday awlaad tahay, hadday noloshaada tahay, hadday geeridaada tahay, meesha aad ku socoto, meeshaad ka timiday. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin baa Ilaahay yidhi. Daabad arlada korkeeda maraysaa ma jirta baa Ilaahay yidhi. Wax naf leh oo arlada dusheeda socdaa ma jirto. Hadday jirtana baa Ilaahay leeyahay, arsaaqadeeda annaka hayna baa Ilaahay yidhi. Iska daa adige, nafleyda arlada korkeeda maraysa arsaaqadeeda Ilaahay baa haya. Kam yaa Ilaahay abuuray shimbiro hawada maraya, arsaaqadooda Ilaahay baa haya. Quraanta arlada korkeeda socota arsaaqadeeda Ilaahay baa haya. Caalamu samaawaati makhluuqaadka ku nool noloshooda Ilaahay baa haya. Innaka adduunyada joogna arsaaqadeena Ilaahay baa haya. Wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Adduunkaa dusheeda meeshaad joogtana Ilaahay waa ka og. Waxaad laabtaada ku haysa Ilaahay baa og. Meeshaad ku socota Ilaahay baa garan. Halkaad ku dhalatay Ilaahay baa garan. Halkaad ku dhiman doontay qabrigaadu noqon doonto Ilaahay baa garan. Waa iska soconnaa un bas. Fa nu'min, waa inaan rumaynaa Ilaahay qadarkiisa. Umu Sulaym radia allaahu canha wa Anas ibnu Maalik hooyadii radia allaahu canha, markii nebigu Madiine uu soo gaadhay, ilmahaygii intay soo qaaday nebiga uga dhigtay hadyad. Ubadkoogii bay u bixiyeen Ilaahay diinkiisa. Yaa Rasuul Allah, magaalada Madiine qariib baad ku tahay, ilmaha qaado, waxay tira ku adeego adiga. Waar Anasoo nebiga u khidmee bay ku tidhi. Maalin buu Anas bnu Maalik khidmaddii nebigu ku daahay, ma hooyadii buu ka daahay. Markaa bay ku tihi, hooye maanta xaggeed ku dib dhacday? Markaa buu ihi, hooye, nebigaa meel ii dirtay. Markaa bay ku tiri, oo muxuu kuu dirtay, bal ii sheeg. Markaasuu ihi, nebigu arrintuu ii dirtay sir bay ahayd oo sirta nebiga cidna u sheegi maayo buu ku yidhi. Umu Sulaym nin Abu Talxa la odhan jiray baa guursan doona markii dambe. Ilmay u dhashay, ilmihiibaa ka dhintay. Ilmihii oo meyda aqalka, isagoo ilmihii oo meyda iyadoo aqalka ku haysata, safar buu ku maqnaa, deedna uu soo galay aqalkii. Markaa buu naa ilmihan ka tega ka warran. Markaasay ku tiri, saad kaga tegtay uu ka xasiloonni badan yahay. Cashay siisay, way ag seexatay. Saqdii dhaxay ku tidhi, jaarkaasi darisku hadday dariska kale alaab ka qaataan oo qoladii alaabta lahayd yidhahdaan alaabtaad naga qaadateen noo soo celiya, ma inay u celiyaan baa mise waa inay u diidaan? Maya, waa inay u celiyaan buu ku yidhi. Markaa bay ku tiri, haddaba ilmaheennii yaraa adigii anigu labadeennu midkeenna ma lahayn, Ilaahay baa lahaayoo inoo dhiibtay, Ilaahay lahaabaa qaato, aniguna waa sabree, adiguna iska sabar bay ku tidhi. Weliba meydkiisi waa ka halkaa ku duuduubane, kacoy naga soo duug bay ku tidhi. Waa haweeney, maaha xataa nin maaha, waa gabadh waxa sidaa Ilaahay u aaminsan.
Leanna mujtamaca waxay ahaayeen halkaa laga hagaajiyey. Innaga zamankeennan maanta dadku xagga nolosha dibadday iska dhisayaan, laakiin gudahana maanta waxaa laga noqday kharaab baan ka nahay, kharaab. Dushaan ka dhisaynaa nolosha, dhar qurux badan, guri qurux badan, gaadhi qurux badan, gabadh qurux badan, ya shaqo qurux badan, tacliin qurux badan, waddan qurux badan, wax wada daahirka ka qurux badan baan doonaynaa. Laakiin gudaheenni maanta haddii la eego, gudaheennu maanta ma hagaagsano. Ummadduna meeshay ka hagaagtaa waa gudaha. Alaa ina fi ljasadi mudqa buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbi buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. War hooyhay buu nabigu leeyahy, dhegaysta, qofka bini aadamka jidhkiisa xubin baa ku jirta, hadday xubintaasi hagaagto jidhkao dhan baa hagaagi buu nebigu yidhi. Hadday xubintaasi ay hallowday xumaatana jidhkao dhan baa xumaanaya, taasina waa qalbiga buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qalbigu waa cajiib weeyaan, waa meesha addoonka Ilaahay uu ka soo fiiriyo weeyaan. Meesha Ilaahay kaa fiirinayay hadday kaa hallowda ka waran. Dadku qofku bini aadamku qofku wejigay ka fiiriyaan, Ilaahayna addoonka qalbigiisu ka fiiriyaa. Salaada rakacadda oo keliya, hal rakacad marka aada marayso, saddex jeer baa fii kulli rakca Ilaahay addoonka soo eegaa baa la yidhi. Addoonka saddex rakacaddii markuu rakacadu tukanayaba saddex jeer baa Ilaahay addoonka uu soo daymoodaa. Hadduu arka qalbigeennii oo salaada dhexdeeda meel kale ku mashquulsan, Ilaahay malaa'igta wuxuu ku yidhahdaa addoonka iima jeedee, xijaab noo dhexaysiiye baa Ilaahay ku yidhahdaa. Waa rakacaddii walba saddex goor ayaa Ilaahay qalbigeenna soo fiiriyaa. Maalintii adigu meeqa jeer baad wejigaaga muraayadda ku fiirisaa? Qofku meesha laga eegaa qofka quruxdiisa iyo foolxumadiisa waa halkee? Waa wejiga. Ilaahayna addoonka meeshuu ka eega waa qalbiga weeyaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ummadda meesha ugu horraysuu ka hagaajiyey waa qalbiga. Qalbi masaajidka waa la nadiifiyaa, waa la qurxiyaa, waayo waa meesha Ilaahay lagu caabudo, masaajidka loogu sujuudo. Muuminku meesha la doonayo inuu qurxiyona waa qalbigiisa, waayo waa meesha Ilaahay mar walba addoonka uu ka soo eego weeyaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ummadda horumarkeeda meesha hagaageega uu ka bilaabay waa qalbiga, qalbigu ka islaaxiyey. Gaalada miya? Gaalada noloshooda dibadday ka dhisaan iyaku marka hore. Amaa muslimku may, muslimku marka hore guduhu ka dhismaa, gudaha markuu ka dhismuu dibadda haddana ka dhismaa. Maka intii la joogay nebigu saxaabadiisa waxa uu ku lahaa yaa ayuha annaas quluu laa ilaaha ila allah tuflixuu buu ku lahaa. Maka markii la joogay, war laa ilaaha illa allah dhaxada waad liibaanaysaa. Maka markii la joogay wuxuu barayey yaa ghulaam innii ucallimuka kalimaat ixfad illaaha yaxfadka ixfad illaaha tajidhu tujaahaka idaa sa'alta fas'al illaaha waida istacanta fastacin billaah. Maka markii la joogay nebigu ummadda halka uu ka hagaajinaya waa gudaha weeyaan. Madiine markii la yimid nebigu muxuu yidhi? Yaa ayuha annaasu dadow afshu salaama, salaada dhexdiina faafiya, wa atcimu acaam, dadka cuntaysiiyo cunto siiya buu nebigu yidhi, oo qof gaajoonayaan magaalada Madiina lagu arkin. Wasilu larxaama, qaraabadana xidhiidhiya buu nebigu yidhi, oo dadka magaalada Madiina ku nool nin walba qaraabadiisa ha ka warhayo, ha xidhiidhiyo. Wasalluu bileyli waannaasu niyaam, habeenka dadku markay jiifaanna kaca oo salaatuleylka tukada buu nebigu yidhi, jannada rabbigii nabad baad ku galaysaana buu rasuulku yidhi.